بسم الله الرحمن الرحيم.
طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 38, Suuratu Daah. Faqad qaala Allahu tacaala: walaqad manannaa calayka maratan ukhraa id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdi fiihi fi taabuut faqdi fiihi fi lyam fayulqihi lyamu bisaaxil ya'khudhu caduwun lii wacaduwun lah wa alqaytu calayka maxabbatan minii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inooga soo warramay qisadii Nebiyullaahi Muuse. Waxaynu soo haynay nebigii oo Ilaahay uu la hadlay jalla wacalaa, oo Muuse Ilaahiisii uu la hadlay. Ilaahay uu yidhi: waan akhtartuka, waan ku doortay oo risaaladan kuu doortay. Dabeedna nebigii Ilaahay uu weydiistay dhowr arrimood. In uu awalan weydiistay in Ilaahay carabka cuqdada uuga furo, inuu Ilaahay walaalkii rasuul labaad oo labaynaya uga dhigo, si ay Ilaahay ugu wada tasbiixsadaan. Dabeedna Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, madluubkaagii, wixii aad iga codsatay eedii weydiisatay waa lagu siiyey yaa Muusa. Qad uutiita su'laka yaa Muusa. Macnaa su'laka maxaa loo jeedaa? Un madluubkaagii aad ii weydiisatay waan kuu oggolaado, waan ku siiyey Muusow. Wallaahi baan ku dhaartay, qad manannaa, gallad weyn baan kugu galladaystay, calayka, dushaada, maratan ukhraa, mar kale gallad weyn aan ku siiyey baa jirtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad mooddaa mulaaxadada ku jirtaa adigoon waxba ii weydiisanba, walaqad manannaa calayka, adoo waxaad ii weydiisan jirinba waan kugu galladaysan jiree, maantana waan kugu galladaystay waxaad ii weydiisatay. Bal haddaba wixii Ilaahay uu yidhi: walaqad manannaa calayka maratan ukhraa id wakhti baan gallad weyn kuu galay, awxaynaa, aan u waxyoonnay, ilaa ummika, hooyada, maa yuuxaa, wixii loo waxyooday. Waa tafkhiim, waxaa la weynaynayaa wixii loo waxyooday. Markii loo waxyooday gallad weyn baan kugu galladaystay. Waxyigii waa kan: aniqdi fiihi fi taabuut, ilmahaaga Ilaahay baa kuu ilaalinaya, markaad umusho jaqsiiso, iska hayso. Haddaad u baqato, aniqdi fiihi fi taabuut, sanduuq u sameey ilmahaasoo sanduuq ku rid. Sanduuqaa markaad ku ridday ilmaha, faqdi fiihi filyammi, ilmihii sanduuquu ku jiray webiga ku tuur, Masar Niilka ku tuur. Fa yulqihi lyammu, dabadeedna webiguna ha ku soo tuuro, bisaaxili, koonaha badda, biyaha ha ka saaro oo guriga Fircoon ha geeyo. Ya'khudhu, markay biyuhu sida daadxoorta sanduuqii u tuuraan ha qaado. Ya'khudhu, ha qaado, caduwun lii, mid aniga cadow ii ah.
Oo ilaahnimo sheegtay, wa caduwun lahu, isla markaana cadow u ah Muuse laftiisa. Wa alqaytu, waxaan dushaada, wa alqaytu, waxaan riday, calayka, dushaada, maxabbatan minii, kalgacayl aniga xaggayga ayaan ku dul saaray oo cid kastoo ku aragtaa ay ku jeclaanayso. Maxaan maxabbadaa kuugu hibeeyey? Walitusnaca, in lagugu rabeeyo, calaa caynii, xifdigayga iyo ilaalintayda. Id wakhti baan galladaa weyn kugu galladaystay, tamshii ay soconaysay ukhtuka, walaashaa, ilaa ay timi halkii lagugu hayey, fataquulu, ay tidhaahdo: hal adullukum, ma idiin sheegaa, calaa man yakfuluhu, cid idiin kafaalo qaadata oo idiin haysa ma idiin sheegaa? Waa ayo? Waa hooyaday. Farajacnaaka ilaa ummika, dabadeedna hooyadaa baan kugu celiyey. Maxaan ugu celiyey hooyadaa, Muusow? Kay taqara caynuhaa, si ay kuugu indhaqabowsato. Waa hooye, haddaad ka maqanto may gamaadeene, si ay kuugu faraxsanaato kulankaagaa dambe. Walaa taxsana, oo aanay u murugoon. Bal arrimaha oo gallad weyn oo aan kuu galaya adoon iba su'aalanba baan ku siiye, maadoo i su'aashay baan kaaga bakhayli? Kaaga bakhayli maayee, waan ku siiyey. Marka waxay inoo fasirayaan aayadahaasi dhammaan walaqad manannaa calayka maratan ukhraa, mar hore oonad waxba i weydiisan baan gallad weyn ku siiyey. Bal haddaba tafaasiil ka bixi oo walaqad uutiita su'laka yaa Muusa, halkaa waxaynu ka istimbaadaynaa gallad weyn baa anoo kugu manaysanaya ayaan ku siiyey waxaad i weydiisatay. Sababtaa horaba galladumoo midaan isdaba joogto kuu siin jiray bay ahayd. Bal ka bilow haddaba id waqti awxaynaa ilaa ummika, markii hooyada aanu waxyooday. Waxyigaasi makaambiyadoo kalaa maye, ilhaam baa la yidhaha. Wakhtigan Ilaahay uu ku ilhaaminayo Muuse hooyadii, waxaa Ilaahay uu waxyooday, waxay mar loo sheegay Fircoon inan yar oo reer Banu Israa'iili in uu ku dili doono. Ilmo yar baa ka dhalanaya reer Banu Israa'iiloo sabab u noqonaya milkigaagaasi inuu meesha ka baxo. Dabadeedna wuxuu go'aansaday in wixii inan ah ee dhasha reer Banu Israa'iil la dilo, dumarkana la qodbo oo ragga iyo dumarka la kala ilaaliyo, wixii isu baxsadana kaantaroor lagu hayo, tii ina dhashana laga gowraco. Iyadoo marxaladdaa adagi taagan tahay bay hooyadaa uuraysatay Muusow. Mar allaalo markii sagaalkii bilood ay soo dhowaadeen bay cir iyo dhul midna xamili weyday. Sideed ilmahan tidhaahdaa? Sow la qali maayo, sow lama gowracayo sidii hebellaba looga gowracay? Dabeedna Ilaahay baa yidhi waxay bilaabantay galladaan kugu galladaysanayaa, id waqti awxaynaa aan u waxynay ilaa ummika, hooyada, maa yuuxa. Wixii loo waxyooday baa loo waxyooday. Waxyigii waa kan: an iqdi fiihi fi taabuut, ilmahaa hayso oo waad iska umulaysaa horta iyadoon cidiba koogeyn, in allaala intaan lagu ogaan ilmaha dee dhabta ku hayso. Haddaad u baqdo, sanduuq yar sameeyo, sanduuqa xagga hoose daamur iyo maryo iyo wax kaga samee, sanduuqaan biyuhu soo gelaynin ilmahaagaa u sii diyaari marka horeba. Dabeedna barkintiisa yar iyo wixiisaba halkaa intood u geliso ku quful, dabeedna badda ku tuur. Iyadoo de qaab loo sameeye, waxaa la yidhi mu'minu aali Fircawna, ninka Yaasiinka inoogu iman doonaa, sanduuqaa yar sameeyey. Halkan bay iskaga jirta, muu ooyi jirin, cidi kamay umulan, ila waa nebiye.
Wakhti dambe ayaa la soo sheegay inay umushay. Markay ogaatay in la ogaaday, dee sanduuqiibay ku riday. Markaa waxyiga Ilaahay uu ku ilhaamiyey, amba ay ku riyootay, amba dhegtaba loo saaray, qof loo diray oo u sheegay, wuxuu noqday an iqtifiihi fi taabuut. Ilmaha Muuse markaad u baqdo, sanduuq ku rid. Sanduuqa sidee ku dheh? Faqdi fiihi, waxaad ku tuurtaa sanduuqii uu Muuse ku jiro, fil yammi, webiga ku rid, Niil ee Masar dhex maraya. Fa yulqihi lyammu, amar baan siinayaa ee webiga biyihiisuna waxay ku tuuri bisaaxili, guriga Fircoon hortiisa, oo laag uu soo duway oo Niilka laga soo jeexay ayaa guriga Fircoon albaabkiisa soo gaadhi jirtay. Oo waa kii ku faanayey, miyaanad arkaynin webigii inuu min taxtii soconayo? Markaa isagoo iyo sheekhadiisii uu u dhaxday muuminadda ayadoo fadhiya ayuu isagoo sabaynaya soo galayba sanduuqa. Ilaahay baa wuxuu yidhi, markaad badda ku tuurta ha u baqanin biyaha liqi, waa la jabsan doonaa. Balaayo kala axadiyo biyaha sababta loogu ridayaa waa in biyuhu guriga Fircoon ay geeyaan, oo xikmadduba ya'khudhu waa amar, ha qaado oo ha koriyo oo ha barbaariyo caduwun lii, mid aniga cadowii ah. Ilaahay cidina cadow uma noqotee, diinta Rabbi mid cadow ku ah, wa caduwun lahu, ilmahan yarna cadow u ah. Sida haddaba cadowgaasi uu ku barbaarinaya, Ilaahay baa yidhi, wa alqaytu, waxaan riday mar horeba, calayka, dushaada, maxabbatan mini, kalgacayl aniga xaggayga ah baan ku geliyey. Dabeedna qofku arkaaba ku qaaday, ku dhunkay, ku kori. Maxabbada rabbaaniga ay mar hadday qofka ku dhacdo, makhluuq oo dhan baa jeclaanaya. Oo inagii ku soo maray Suuratu Maryama, sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Qofka Ilaahay khayr la doono, khalqiga unbaa kalgacayl loo geliyaa. Waaya, waalqaytu, waxaan riday, calayka, dushaada, maxabata minii, maxaba aniga xaggayga ah. Qofka Ilaahay raalli ka noqdana, axabbathu lquluubu laa maxaala, makhluuquba wuu jeclaanaya. Waxaan maxabbadaa kuu duldhigay walitusnica, in lagugu koriyo, walitusnica macnaa waliturabbi, in lagugu rabeeyo, calaa caynii, ilaalintayda. So inagu ma nahno xoolaha ilaali, xoolaha sii eeg, ii sii eeg kitaabkaa amba alaabtaa ii sii eeg. Markaad leed maxaad u jeedaa? Waa ii xifdi. Markaa Ilaahay xikmadda uu leeyahay walitusnica calaa cayni, ilaalintaydaa lagugu rabaynaya, wa xifdii laka. Dabadeedna taqdiim iyo taakhiir baa ku jira suura aayadda oo sanduuqi isagoo sabaynaya ayuu soo galay Fircoon. Hablo dhallinyaraa ayaa arkay. Hablahaa dhallinyaradaa inan baa ku jirta uu Fircoon dhalay. Inantaa Fircoon uu dhalay xanuun bay qabtaa, baras la yidhaahdo. Wadaadadii riyoonayay iyo suxaradii wax waliba waxay u sheegeen, ilmo yar oo baddu soo tuurtay dhareerkiisaa kuu dawaa, amba ilmo yar oo baddu sidataa iman doono, markaad aragtaad bogsanaysaa. Waa xasaasiyad waxa ku hayaayo, nuurkaa markaad aragtoba waad bogsanaysaa. Ilaahay xikmaddiisa, inantiina Fircoon habla ay ku jirto ayuu bahalka ku soo hagaagay. Dabeedna waa sanduuq. Ilaahay xikmaddiisa meel baa bannaan ay ugu tala gashay inuu ka neefsado. Dee ilmihii haddii sanduuq yar lagu rido oo meel walba laga aburo, uu bakhtiyaya. Markaa waxbaa marsanaa sida caagadda biyaha uu dul sabaynayo, igsaasku ka neefsanayna wuu u furan yahay, halkaana wejigiisaa laga arkayaaba. Sidaa markay inantii Fircoon dhalay u aragtayba, horta baraskii bay ka bogsatay isla markiiba, wixiiba way wada jeclaadeen. Dabeedna waxay damceen inay furaan sanduuqii. Dabeedna inantii bogsatay baa tidhi, ilaa loo geeyo Aasiya maya.
Ilaa aabbaha iyo hooyaday loo geeyo cid furi kartaa ma jirto. Waa la soo qaadayba, islaantiibaa furtayba. Dabadeedna waxay u keentay Fircoon. Waa hadiyad Ilaahay bay tiri, quratu caynun lii walaka, kani waa mid farxad ah aniga iyo adigaba. Dabadeedna siduu Nebi Maxamed ka warramay, wuxuu yidhi adigu kuu yahay quratulcayn oo Islaam dee hoosta ka aniga iima aha. Hadduu maalintaa odhan lahaa quratu caynun lii walaka, ay tiri haa wuu ii yahay, wuu islaami lahaa baa la yidhi. Marka Ilaahay dee waxbuu isku soo hagaajiyey, sanduuqii keen gurigii, walitusnaa calaa cayni, ilaalintaydaa lagugu rabaynayaa. Id wakhti baad galladaa heshay Muusow, tamshii ukhtuka, walaashaa ay soconaysay agtaada. Dee ila waa qof dadkii ma noolo, ilmo yaroo dhalan bay badda ku rideene, ma lagu riday? Wuxuuna dee bad weyn maaha, waa webi la arkayo koonayaashiis. Halkay kaga riday walaashii bay ku tidhi hooyadii, dhinac soco oo balcidda qaaday iyo ilmaha dusha kala soco, oo dee biyihii ma dheeraynayaane way la socotaa, inantii yareedna way ag socotaa. Dee markii ay qaadeen aragtay gurigii Fircoon, waana barnaamijkii Ilaahay siiyey, ninkaasaa korinaya, waa laguu keenayaa, ha murugoonin, lacag baad ku qaadan doontaa ilmahaaga. Warbixintii oo dhan sidii dee Ilaahay uuga sii warramay hooyadeed, ama manaam ha ahaato amba ilhaame, Fircoon baa gacanta ku dhigay inankii. Dabeedna markiiba waa lagu marqaamay, inantiibaa bogsatay, wax la dhacdhacsanayuu noqday. Waxay noqotay ha loo doono cid shaqsiisa. Waxalaalo wixii dumar irmaanaa, ila waa guri boqortooyaha loo keenayo, wuu iska diiday Muuse inuu jaqo. Walaashii ayaa dumarkii ka mid noqotay, sidii wax irmaan bay iska dhigto, way fadhiisatay. Aniga ii dhiib bay yidhaah. Waa loo dhiibay, wuu aamusay. Dabadeedna naaskay ku qabatay, waa inan dee ma irmaano markaa iyadu, naaskeedii buu afka geliyey. Dabeedna waxay tidhi fataquulu, eeg matriga qabso, id wakti baan gallad weyn kugu galladaysay, tamshii ukhtuka, walaashaha ay soconaysay hareertaada, fataquulu ay ku lahayd Fircoon iyo aalkiisii, hal adullukum, ma idiin sheegaa, ma idin tusaa, calaa man yakfuluhu, cid idiin kafaalo qaadato oo uu jaqayo? Haabay yidhaahdeen. Soma waa hooyaday bay ku tiri. Marka somarta naaskayga qabsaday, haa, isagoo waa hooyaday, waana ilmaha yar hooyadii dey laftiisii baa lagu celinaya. Waa xikmad Allah oo goormay umushay hooyadaa? Dabadeedna inan yaroo 3 jir ah oo Haaruun la yidhaha bay leedahay bay tiro, karaama isagii laftiisu ah. Haaruun baa ka weynaa Muuse. Markaa dee iyadoo dhaqayo sii ah oo dee sanadii labaad uu jaqayo ayay dhashay kan. Markaa dee waxbaa la isku qarinaya, eeg iyadii waxbay qarinaysaa, dee ilmaha yaree dhashay bay ku irmaan tahay, de kan yaree ka weyn bay ku irmaantahay bay ka dhaadhicisay. Haye, noogu yeedh. Islaantii baa loo yeedhay, isla markii buu qabsaday, ila waa hooyadii, isaguna waa nebiye. Dabeedna wuxuu yidhi halkaas ka fadhiisoo noo hay. Waxay tidhi gurigayga aan idinku hayo, soo booqda aqalkaygii intoon la tago halkaa, dee lacagtaydana i siiya, dee waana inankiiniyo ku soo booqda halkaa. Toddobadii cishana mar anigu aan idiin keeno, amba asbuuciiba laba jeer baan idiin imanaya. Dee inta kalena baylahdayda iyo gurigayga iyo carruurtayda dee hawshii aan isku wado. Waa laga oggolaaday. Marka dabeedna Ilaahay baa ugu manno sheeganaya, farajacnaaka, Muuse waxaan kugu celiyey, ilaa ummika, hooyada, kay taqara caynuhaa, si ay hooyadaa ugu faraxdo la jooggaaga iyo hayntaada oo ay ugu indhaqabowsato, walaa taxzana, aanay u murugoonin. Bal eeg, ninkii laga inamada laga ilaalinayey ee cadowga kuu ahaa, ee aniga iyo diintayda cadowga u ahaa, kii baan ku qasbayaa inuu ku koriyo. Hooyadaabaa lagugu soo celinayaa ku jaqsiinaysa, weliba hooyadaabaa lacag kugu qaadanaysa.
Galladaa ka warran maaday weydiistay. Wa qatalta nafsan, markaad barbaartay dee ninkii wuxuu noqday nin reer Fircoona. Intii aanu qaan gaadhin dee waa nin guri boqortooye ah oo odayga dee gaadiidkiisu kaxaystaa, nin dee dhallinyaro ah oo koray oo xooga weeye, cidisma hortaagayso. Dabadeedna Ilaahay baa yidhi wa qatalta nafsan. Maalin maalmaha ka mid ah adigii ninka dilay. Fanajaynaaka, waan kaa badbaadinay, min alghammi, murugtii aad ka murugootay. Talow maxay noqon doontaa, ma lagu ogaan? Wa fatannaaka, taana waan ku badbaadiyeyo adigii ardulmadiyan u baxsaday, waata inanta lagu soo siiyey. Ilaahay baa yidhi marka wafatannaaka, waan ku imtixaanay, futuunan, imtixaan fara badan iyo koorasyo badan baad soo martay oo ay ugu dambaysay in adiga iyo gabadhaadii iyo khaadimkiisii aad cidlo kaga tagto, la halkaa u daayo, adugu horay ka dhaqaajiyo, Fircoon iyo Masar sii qabo. Wafatannaaka futuunan, imtixaankaasaa kugu socday mar walbana. Imtixaanka bal hadda ka dhig 10-ka sannadood ee Shucayb. Fa labithta, waxaad la joogtay, siniina, sannado 10a, fii ahli Madyana, reer Madyan oo dee Shucayb iyo qoomkiisiiah sannado amba 8a amba 10aad la joogtay. Uma ji'ta, Muuse, waa timi, calaa qadarin, qorshe Alleh oo 40 jirnimadii iyo risaaladii iyo goobtii lagugula ballamay. Uma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, wakhti ku habboon oo Alla qadaray inaad timaaddo baad goobteedii timi yaa Muusa. Wasdanactuka linafsii, waxaan kuu doortay maantana galladu intaa kuma dhammee. Wasdanactuka linafsii, wakhtartukadii unbay la macnatay. Wasdanactuka, waxaan kuu doortay, linafsii, aniga ayaa naftayda kuu doortay, iraadadeedaad ku shaqaynaysaa. Nebi baad noqonaysaa, rasuula, dacwad baan kuu dhiibayaa, sidaan ku faray inaad u shaqayso ayaad u shaqaynaysaa Muusow. Laga bilaabo iminkana halkan baad hore ka dhaqaajinaysaa. Idhab, tag, anta, adiga iyo wa akhuuka, walaalka, biaayaatii la taga. Dee waxaynu haynay Muuse oo habeennimo roobdaayey gabadhii yidhi umkuthuu innii aanastu naaran, halkan iigu suga, dab baan arkaaye. Dabadeedna uma nuudiya, waa tii loo dhawaaqay Nebiyullaahi Muuse. Maxaa ku xiga? Idhab anta wa akhuuka biaayaatii, adiga iyo walaalkaa taga oo aayadahaygan la taga. Oo mee Haaruun xaaskiisa xaggee lagaga tegey? Waxaa la qallibayaa adaa rasuul ah, Masar tag, walaalkaa Haaruun oo kaa weyn ka kaxayso, dabeedna Fircoon u taga. Saasaa soo socota. Inantan mushaa iyo ilmahaaga yar iyo adhiga yar ee wadateen iyo khaadimkana Alle u dah. Waxay kulmi doonaan marka Fircoon Ilaahay uu halaago ee Ilaahay uu dhaxal siiyo dhulkii Qibdiyiintaba, markaasaa Ilaahay kulmin doonaa Nebiyullaahi Muuse iyo xaaskiisii. Innaga diintu inagama oggola inaad tidhaahdo diinta Ilaahay baan fidinaya, waan ka dhaqaaqaya dumarka iyo carruurta. Maya, adiga waajib baa ina saaran. Isagu nebi buu ahaa, rasuul ah. Marka ma uma deliishanayno inaynu dumarka iyo carruurtii dayacno, aynu ka dhaqaajinno, inaa dacwad baan fidinayaa. Maye, adaa mas-uul ah biilkoodii iyo nafaqadoodiiba. Xataa markaad xajiyeyso waa inaad biilkaad kaga tegi lahayd iyo kaad ugu soo noqon lahayd iyo kirada uga tagto. Ilaahay baan kaaga tegayaa sidii Nebi Muuse? Maya, isku qorshe ma nihin, isku dee kala kitaab baanaynu nahayba. Ilaahay baa wuxuu idhi jalla wacalaa: idhab anta wa akhuuka biaayaatii la taga, walaa taniya, ha ilaabina, ha ka caajisina, fii dikrii, ha ka caajisina. Markaad Masar ugu tagto eed walaalka halkaa iska sii kaxaysataan, horta subxaana Allah, walaa taniya, Ha ka nuugina fii dikri tasbiixdayda. Marka idhab anta waakhuuka biaayaatii, adiga iyo walaalka aayadaha igan qaada baa la yidhi. Ciddii loola tegi lahaa lama sheegin, hataa la sheego. Ilaahay baa yidhi idhabaa ilaa fircawna, idhabaa labadiinnuba waxaa u tagtaan ilaa fircawna ninka la yidhaahdo. Faracawn baa la odhan jirayoo maalintaa uu cararay buu magaca la baxay. Faracawnu bay ka dhiganta, coonkiibaa cararay. Markaa Fircoon u taga, innahu fircoonkaasi daqaa, xaddii makhluuqa wuu dhaafayoo anaa rabbukum ulaclaa buu yidhiba, ama wuxuu yidhiba maa callimtu lakum min ilaahin hayrii. Markaa idhabaa ilaa fircawn innahu daqaa, rabbinimuu sheegta, waa nin gudbay ee u taga, fariintayda gaadhsiiya. Faquulaa lahu, waxaa ku tidhaahdaan qowlan layinan, qowl soo jiidasho ah. Dee waa nin ilaahnimo sheegtay, haddaa aad adayg uu idinka dareemo qabtunbuu odhanoo xidhee. Faquulaa lahu qowlan layinan, qowl jilicsan oo sidii waxa carruurta marka la sasabayo oo kale oo sarbeeb u badan ku dhaha. Qowlan layinan, hadal adag iska ilaaliyan weeye. Lacallahu, waxaa laga yaabaa, yatadakaru, inuu waansamo, oo yakhshaa, amba uu Ilaahay ka cabsado. Ilaahay wuu og yahay inaanu Fircoon waansamayn oo aanu Ilaahay ka baqanayn, laakiin sababta loo diraya ayaa ah in gaalka iyo islaamka ay kala saaraanoo waxna badulliqdo, wixii islaamana hadhow ay soo dareersadaan. Laakiin lacallahudan yatadakaru aw yakhsha, iyaga ayuunbaa loogu la leeyahay, waa intaasoo uu islaamabe amba waa la kabaq sameeyeybe u taga. Qaalaa, waxay yidhaahdeen isku mar amba kala marba, ila meeshan waxyigu ku socdaa waa meesha bilwaadilmuqadasi duwa. Weli warkii baynu haynaa, hadalkii kobaynii ana laahudi, warbixintii iyo fariintii baa wada socota. Haddaba siday isu qabanaysaa? Qaalaa rabbanaa inanaa nakhaaf, ilay Muusuunbaa marka hore risaalada wadaye, goortan Ilaahay uu leeyahay qaalaa, labadiinnu isla jir waxaad tidhaahdaan rabbanaa, rabbiganow, inanaa, rabbanaa dheh. Qaalaa waxay yidhahdeen rabbanaa dheh, inaa nakhaafu, inanaa nakhaafu, waxay yidhahdeen waan ka baqanaynaaba, aniguna ilmo yar baan beri meesha waxbaa jiray. Qaalaa, Muuse iyo Haaruun baa yidhi rabbanaa, rabbiow, inanaa, aniga iyo Haaruunba, nakhaafu, waan baqanaynaa, an yafruda calaynaa, inuu nagu degdego isagoo waxbaba naga dhegaysan, inuuna weeraroon ka baqaynaa. Markaa laba tafsiir baa ku jira. Codsiga Muusuunbaa jeediye, waxaa aqlabiyadda la siinayaa dee ninkii waxyuu ku socday. Markaa isaga iyo Haaruun oo hadlaya oo kale uu ka dhigayoo rabbanaa inana nakhaafu isagii unbaa leh. Dee Haaruun weli ma isgaadhinba, waxaan ka baqanaynaa buu yidhi. Markaa isagoo dee maca Haaruun matelaya, rabbanaa inaa nakhaafu an yafruda calayna, inuu nagu xadgudbo oo nagu degdego oo aanu naba dhegaysan, aw an yadqaa, amba waa ninkaa gaalnimada sheeganaya dee inuu nagu xadgudbo, kurta naga guraba. Qaalaa laa takhaafaa, Ilaahay baa yidhi. Marka qaala miya halkaas? Qaalaa laa takhaafaa inanii macakumaa, mise waa qaala laa takhaafaa? Waa qaalo keliya. Qaala, Ilaahay baa yidhi isagoo wadajir ula hadlaya, laa takhaafaa, ha baqanina Haaruun iyo Muusow, inanii anigu macakumaa, horta anaa idinla socdaa, bilcawni wanasri baan idinla jiraa, asmacu, waan maqlayaa erey xun hadduu idinku yidhaahdo, wa araa, waanan arkayaa hadduu feer idiin duubto amba uu ciidan idinku dalbado, anaa idinkaga filane socda. Fa'tiyaahu, u taga.
Labadii hore idhab anta waakhuuka waa ballankii bay ahayd. Idhabaa ilaa fircowna waa sababtii loo dirayey. Fa'tiyaahu, iminka waa go'aankii ugu dambeeyeen idin siiyey, ninka u taga. Fa'tiyaahu, u taga oo faquulaa, waxaa ku tidhaahdaan innaa annagu rasuulaa rabbika, Rabbigaa laba rasuuloo soo diray baanu nahay. Fa arsil, dil, macanaa, annaga macayaga dir, bini Israa'iila, oo amar siiyo reer bini Israa'iilu labada nin raaca maaha, adigu faraa ka qaado, cadaabtana ka daa. Walaa tucadibhum, nimankaad ku shaqaysanayso, namadoodiina laynayso, hablahoodiina ku shaqaysanayso, badbaadiyo iska dah. Sidaa ku dhaha. Waxaa raacisaan qad ji'naaka, waxaanu kuula nimi, biaayatin baanu kuula nimi, aayaddaasoo xujo min rabbika aanu kala nimi Alleh. Wasalaamu, nabadgelyana, calaa man shaksi korkii ha ahaato itabaca alhudaa, cidda hanuunka raacda, cidda hanuunka raacda nabadgelya iyo badbaadada korkooda ha ahaato. Sidaasay ku yidhaahdeen. Waxay u raaciyeen innaa annaga qad uuxiya ilaynaa, waxaa naloo soo warramoo naloo waxyooday, anna alcadaaba, cadaabka waxaa iska leh, calaa man kadaba watawalla, xaqaa aanu la nimee towraadeed cidda diiday, ka jeesatee, dhaqaajisa ayaa iska leh. Intaa ku dhaha. Faatiyaahu, way u yimaadeen, dabeedna way ku yidhaahdeenba. Qur-aanku ikhtisaaraad buu ku koobkooban yahay. Marka halkaa Ilaahay uu yidhi laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa, inii qiraahina way jirtaa, anaa idinla socda, waan maqlaa, waan arkaa. Faatiyaahu faqulaa inaa rasuulaa rabbik. Qur-aanka ikhtisaaraad baa ku jire. Waxa uu Ilaahay ku yidhi ushayda ku filan, ushii miyaad ilowday? Aan ku idhi wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Haddaad wax garan weydo usha dhig buu Ilaahay ku yidhi. Anaa idinla jiree, ushaadii baad sidataaye, tababarkeediina waad qabtee, dee usha dhigu. Faquulaa, dabeedna dhaha inaa anagu rasuulaa rabbika baanaa, faarsil, dir, macanaa bini Israa'iila dir, walaa tucadibha cadaabin. Qad ji'naaka, waxaanu kula nimi, biaayatin min rabbik, mucjizo iyo xujo Rabbi baanu wadannaa. Wasalaamu, badbaadana, calaa man korkiisa ha ahaato itabaca alhudaa, cidda xaqa raacduunbay badbaado helaysaa. Innaa annagana qad uxiya ilaynaa, waxaa naloo sheegay oo naloo waxyooday, ana alcadaaba, sideedaba cadaabku wuxuu dushiisa ahaanayaa, calaa man kadaba, cidda xaqa beenisa, watawallaa, ee jeesata. Dabeedna intiibay u sheegeen, fariintiina way gudbiyeen. Qaala, dabadeed way u tageen. Qur-aanku ikhtisaaraad buu ku dhisan yahay. Nimankii amarkii bay qaateen, way u tageen, si fariintii bay noocoodii u gudbiyeen. Qaala, dabeedna Fircoon baa wuxuu yidhi faman rabbukumaa yaa Muusa? Faman ayaa rabbukumaa, waa ayo rabbigiinu, yaa Muusa, Muusow? Ee faman rabbukumaa, labadoodiiba wuu la hadlay, haddana Muusuu isticmaalay, waa afhayeenkii Muuse. Muusow, rabbigiinu waa ayo buu yidhi. Qaala, dabadeedna Muuse wuxuu yidhi rabbunaa, khaaliqa iyagu, isla markaa khaaliqiinu, alladii waa Allahan acdaa siiyey kullu shayin, wax walba, khalqahu, abuurkiisa. Ilaahay waa ka shay walba abuurkiisa siiyey, uma hadaa, dabadeedna hanuuniyey. Alladii acdaa kula shayin khalqahu. Ilaahay wuxuu sameeyey suurada geelu u nool yahay, dabadeedna saasuu ku abuuray. Ta adhigu u abuuraya. Dee makhluuqa aynu nahay, shay walba suuradaa Rabbi baa leh, abuuray, siiyeyna. Markii qof walba la abuuray, Ee suuradiisa iyo shakligii laa'iq ahaa loo abuuray, wax gurguurta iyo wax cagale iyo wax duula iyo wax beerka ku socdaba. Uma hadaa, wuxuu ku hanuuniyey wax walba siduu u noolaan lahaa. Aladii acdaa kulla shayin khalqahu. Bal gacanta maxaa loo abuuray? Inay wax ku cunno, soo maaha? Gacanay adigu wax soo qaado oo afka u geli, ilay adigu wax arag, carabkow hadal, lugtoy ku soco. Uma hadaadani waxa weeyaan qaabkaa marka hore Ilaahay markuu ina abuuray, sidaa imaka u abuurayna laynoo abuuray. Uma hadaa, dabeedna wuu ina hanuuniyey. Muxuu inagu hanuuniyey haddaba? Qaabka la yaab kale ee dee bal innaga bini aadanka hooyada soo qaado, ina jaqsiisa oo habta oo fadhiisisa oo sunnayaasha wuxu marisa oo xundhurta u goysa. Laakiin bal hadda u fiirsan noolaha kale, neefka yar baa aw hal baa cidlo ku dhalaysa. Hashaasi markay cidladaa ku dhasho, ilmahaa yar intaanu xabka ku qallalin buu kacayaa. Markuu kaco isagoo afka yuubaya oo doonaya inuu wax jaqo ayuu kacayaa, candhadii buu aadaya. Iyaa ku yidhi waxbaa la jaqaa? Iyaa ku yidhi naaskaasoo ayay noloshaadii ku xidhan tahay? Ilaahay baa ku soo rakibo, ku soo yidhi. Haddana markuu 7 cisho jiro, waxarta yar iyo waxarka marka laysu geeyo, markaba wuu eryanaya sidii wax saaranaya. Yaa ku yidhi waa dhadig iyo labaatiin? Haddana marka uu in yar xerada ka baxo, 2 toddobaad ama bil jiro, qoryuhuu cunaya, wuxuu sheegayaa inuu ababay, wuxuu leeyahay aan daaq tago. Ilaahay subxaana wa tacaala marka rabbunaa aladii acdaa kulla shayin, shay wal oo uu abuurayba ka abuurkiisa Alla siiyey suurada iyo shakligaba weeye. Uma dabadeedna hadaa. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi, Fircoon wuu yaabay marka, war intii uu yaqaanay waa laysla dhaafay. Dabeedna dadkiisii oo dhammina way dhegaysanayaan. Had iyo jeer daaquudkuna wuxuu isku dayaa inuu dadkan qaab uula hadho, maskaxdoodana xado. Wixii wuxuu ka jawaabi karayo way noqon waayeen. Dabadeedna wuxuu yidhi, qaala famaa baalulquruuni luulaa. Waxaad waayee ka warantaa arrin labaad, famaa baalulquruuni, qarniyadii bal xaaladooda ka waran, al uulaa, bal reer Caad iyo reer Samuud iyo bal iyaguna ka waran, bal iyaga xaggay qabteen, maxaay caabudi jireen, bal ka waran iyaga. Dee Nebi Muusena imakuunbaa Ilaahay soo diray, uu isbaray, weli warkaa lama siinba ummadaha hore iyo warkaa ma hayo. Dabadeedna wuxuu yidhi in loo sheegay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi famaa baalulquruuni luulaa, bal ummadihii hore ee tegey maxay caabudi jireen, maxaa laayey, maxay aaminsanaayeen? Qaala, dabeedna Muuse wuxuu yidhi cilmuhaa cinda rabbii, kuwaa warkooda Ilaahay agtiisa laga helaya. Cilmuhaa, quruunta tagtay cilmiga xaaladooda, maxfuudun cinda rabbi, Ilaahay agtiisa ku ilaashan yahay. Wuu sii caddeeyey oo wuxuu yidhi fii kitaabin, kitaab looxulmaxfuud la yidhaahdo ayay warbixintaasoo dhammi ku diyaar tahay oo ku qoran tahay. Laa yadilu rabbii, looxulmaxfuudkaa Ilaahay kama lumayo, walaa yansaa, waxaa ku qoranna ma ilaabayo. Cilmigii ummadihii hore xaggaasuu isaga leexiyey, looxulmaxfuudkay ku qorantay, Ilaahay baana yaqaan buu yidhi. Laakiin dhinaca kale, alladii waa Allahan jacala lakum alarda mahdan mihaadan dheh, Ilaaha koonkan abuuray ee khalqiga khaaliqooda ee macbuudkooda ahi. Alladii waa Allahan jacala lakum alarda mihaad, waa Allaha dhulka gogol ka dhigay. Dhulkanaynu deganay mihaad waa firaash oo kale. Wasalaka, wuxuu sakhiray, lakum idinka, fiihaa ardada, subulan, wadooyin. Oo baduna wadooyin bay leedahay, samadu wadooyin bay leedahay, dhulku wadooyin bay leeyihin. Wax allaalo meelaha la marayo Waddada Ilaahay uu faray shinnidu inay marto oo kale ayaa laynoo sameeyey innaguna. Marka mihaad maxaa dhulka gogol looga dhigay? Imanka haddii marmarkaa aad seexato masaajidka oo bilaa gogola amba laamida aad jiifsato, ma jiifsan karaysid, ama aad dhagax ku jiifsato. Laakiin haddii meesha Ilaahay inoo abuuray dhulka aad jiifsato, waad seexan karaysa, waa gogol. Misigta yarna dhulkay kuu gelaysaa, waa dhul dibicsan oo niisa xataa oo gogoshii Ilaahay diyaariyey weeyaan. Laakiin dhagaxa iyo marmarka iyo waxaan laguma dul seexan karay, laakiin dhulkaadan waxba sidan baad seexanaysa. Waa mihaad, waa gogol buu inoo yahay aan u baahnaynba in wax la dhigo. Haddaad casgogol dhigtay iyo haddaad niistaa ku seexataba waa alxamdu lilaah. Waanzala aladii jacala lakum alarda mihaadan, horta dhulkii gogol baa laga dhigay. Wasalaka lakum, dhulkii haddana waxaa laydinku sameeyey subulan, wadooyin aa martaan. Waanzala min asamaa'i, samada xaggeedana waxaa laga dejiyey maa'an, biyo. Fa akhrajnaa, waxaan ku soo saaray, bihi maagii, aswaajan, noociyo, geed gaaban, mid yar, mid jiifa, mid waxaynu aragnay dee soo baxaya. Haddaba dee Muuse ayaa warbixinta hayo, Ilaahay inooga xikaayoonayay sidii Ilaahay uga warramay. Ilaahay waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa uu lahaa ayuunbay aayadda waxay tidhi fa akhrajnaa bihi. Ma Muusaa ku soo saaraya biyaha nabaadka? Iltifaat baa aayaddii la geliyey. Fa akhrajnaa bihi aswaaja maya ee dee Muuse waxa warbixintiisa ayna siinayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay siduu u waday xikaayadii Nebi Muuse ayuunbuu yidhi: wa anzalnaa, waxaan ka dejiyey haddaan khaaliqiinnii ahay, min asamaa'i maa'an baan ka soo dejiyaa, ila Muuse biyo samada kama keenee. Fa akhrajnaa bihi, dabeedna biyaha waxaan ku soo saaray buu yidhi Ilaahay, aswaajan, noocyo kala duduwan, midabka, dhadhanka, dhererka, oo min nabaatin ah, doog, shataa kala duwan. Kuluu, cuna, warcow ancaamakum, xoolihiinana daaqsada. Waxaa Ilaahay soo saaray dee dad iyo dunyaba, wixii idinku beerateenna cuna, wixii kalena xoolaha siiya. Inna fii daalika, madkuurka, laaayaati baa ugu sugan liulil albaab, liulilnuhaadheh, dadka wixii caqli leh way garanayaan waxaa Ilaahay inuu qorsheeyey. Minhaa khalaqnaakum, oo damiirka xaggeed u celinaysaa? Minhaa khalaqnaakum, minhaa damiirkan wuxuu u baahanya meelaynuu celinno. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, ayaan ka soo bilownay, aladii jacala lakum alarda mihaada, sow dhulkii xusnaa, minhaa dhulkaa mihaadkaa ayaan khalaqnaakum idinka abuuray, oo aabbihiin baa ka samaysnaa, idinkuna wax ciidda ka soo baxay baa ku nooshihiin. Wa fiihaa nuciidukum, ciiddaasaa laydinku xabaalayaa. Wa minhaa nukhrijukum, mar saddexaadna ciiddaasaa laydinka soo saarayaa. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, mar saddexaadna. Markaa ciiddii ma kala fogaanaysaanba. Walaqad araynaahu biaayaatina kullaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala warbixintii waa tii loo tegey Fircoon, waa kii ku gebagabeeyey faman rabbukumaa yaa Muusa. Warkii Muusa haystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeedna wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, qad araynaahu, Fircoon waxaanu tusnay, aayaatina, aayadaha iyagii mucjizaadka, ushii, gacantii, rahii, maskhigii, wax allaala wixii dee sagaalkii Qur-aanka ku xusnaaba waan tusay buu yidhi Alleh. Fakadaba biaayaatinaa waan tusay kullahaa, fakadaba, wuu beeniyey dhammaan, wa abaa, wuu iska diiday Fircoon inuu Ilaahay rumeeyo, wuu diidey. Maxaa dhacay dabadeedna? Qaala, wuxuu yidhi aji'tanaa, dhinac kale uu bedelay warkii haddana.
Weli dadkii buu doonayaa dee inaanay ka fara bixin. Qaala Fircoon baa yidhi: aji'tanaa Muusow, ma waxaad noola timi litukhrijanaa, inaad nagaga saarto, min ardinaa, dhulkayaga, bisixrika, sixirkaad wadato? Bal ushaa iyo gacantii waxaad tuurtuuraysa waaba sixire. Aji'tanaa litukhrijanaa min ardinaa bisixrika yaa Muusa, ma intaasaad la shirtimi dhulkayagan sharafta leh inaad ul yaro sixira nagaga qaado? Falanaatiyannaka, ma tegayne, falanaatiyannaka, waxaanu kuula imanaynaa, bisixrin mili, sixir la midaan keenaynaa. Fajcal, yeel, baynanaa wa baynaka mawcidan, war ballan inoo qabaniyo, sixir baad la timay, anna sixirkaygaan diyaariye, inoo yeel ballan. Fajcal baynanaa wa baynaka mawcidan, ma ballan zabanaba, ma ballan makaanaba? Haa, maalin sheeg, goobna sheeg weeye. Ballankaasoo laa nukhlifu, aan midkeenna ka bixin, naxnu annagu iyo walaa anta adigu, makaanan suwan, meeshaa ballanka wakhtiga aad qabanaysaana makaanan suwan, meel aynu u simanay ha noqoto, meel bariga kuwa ka imanaya, galbeedka, waqooyiga, hawdka, meel bartamaha ka dhig buu yidhi. Dee dhulkan ardulmasar bartamaheeda ku qabo. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi Muuse: mawcidukum, ballankiinu wakhti ahaan iyo goob ahaanba, yowmu ziina, waa maalintiinnii ciidda ee yowmulcashuuradiinnii. Wa an yaxshura naasu duxan, wakhti barqaana dadkii waa in laysu keenaa, qibdiyiintii reer binu Israa'iilba. Maalinta waa maalinta ciidda, wakhtiguna waa barqada, meelayna qaadaysana diyaari buu yidhi. Fatawallaa Fircoon, wuu dhaqaajiyey. Fatawallaa Fircoon, Fircoon wuu dhaqaajiyey isagoo suxuradii doonay. Fa jamaca kaydahu, sixirkiisii buu urursaday. Uma ataa, dabeedna waa soo noqday, waa yimi goobtii wakhtigii. Qaala lahu Muusa, dabeedna faraacinadii suxaradoodii oo 70 baa lagu sheegay, ilaa 700 bay gaadheen, 1000 baa la gaadhsiiyey. Wixii baa yimi oo Fircoonna hoggaaminayo. Dabeedna dee meeshii la isagaa nebiyehe, Muusa warkii bilaabo. Qaala, wuxuu ku yidhi lahum, suxaradii Muusa: weylakum, hoogiine, laa taftaruu cala Allaahi kadiban, war Ilaahay been ha ka samaynina. Mucjizaadka uu ila diray idinkoo xadhka iyo budhar yaryaroo isku xigteen sita, haar Ilaahay ha ka gaaloobina. Weylakum maxay ka dhigan tahay? Alzamakum Allaahu lweyl, Alla ha idin halaago, ha idin jebiye. Laa taftaruu cala Allaahi kadiban, war Ilaahay been ha ka sheegina oo wixiisa sixira ku sheegina. Fayusxitakum, Alla wuxuu idinku halaagi, bicadaabin, cadaab aakhira iyo mid adduunyaba waa laydinku halaagi doonaa. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray hee maniftara, cidda Ilaahay been ka sheegta, walle ciddaasubaa khasaartaye. Dabadeedna raggi wuu guulguulmay, luqa ay garanayaan buu kula hadlay. Qaar bay warwar runtiisa wayn khaldannahay. Fatanaasacuu baynahum, iyagii suxaradii ayaa faqay. Fatanaasacuu amrahum, arrinkoodii bay ku murmeen, baynahum, dhexdooda. Waasaru najwaa, Nebiyullaahi Muuse way ka faqeen, wau ka faqeen. Faqi maxay go'aansadeen? Qaaluu, intii badnayd waxay yidhaahdeen: inna haadaani la saaxiraani. Warkii dee waxay ku noqdeen Fircoon: ina haada, labadaa nin maaragtaan, la saaxiraani, waa laba sixiroole. Yuriidaani, waxay doonayaan, an yukhrijaakum min ardikum, dhulkiina inay idinkaga qixiyaan, bisixrihima, sixirkaa ay soo barteen bay rabaan dhulkiinan inay ku qaataan. Wayadhabaa, waxay rabaa inay la tagaan, bidariiqatikum almuthla, waddadiinnaa sharafta leh, Fircoon caabudkaa iyo qibdi waxaa dee is-addoonsigaa, waxaasuu wax wanaagsan u arkaa. Iyagiibaa dee afku ugu ridayo, waxay doonayaan wayadhabaa bidariiqatikum almuthla, waddadiinnaa sharafta leh ee dad iyo dunyaba dhaqan tihiin inay la tagaan bay doonayaane.
Fa ajmicuu kaydakum, ara baqanine isu geeya sixirkiina, nin ina diyaariya. Way isdiyaariyeen. Waxaa kalay raaciyeen fa ajmicuu kaydahum uma atuu. Waxaa isla hadlaya suxaradii. Suxaradu hadalkooda wuxuu ka soo bilaabmay ina haadaani lasaaxiraani yuriidaani, ina haadaani lasaaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihimaa wayadhabaa bidariiqatikum almuhla. Ha yeelina haddaba, fajmacuu kaydahum kaydakum, makriga isu geeya iyo waxaynu ninkaa iskaga celin lahayn. Uma atuu safan, ha baqanine saf soo gala. Haddaynu kala hambalaalaqnaynu kala dambadambayno, dawa intaasoo 10-ka hore lala kacee ha ku baahdee, saf soo gala bay dhahan suxaradii, intay doonaanba ha noqdaan. Waxay isku qanciyeen waqad aflaxa, waxaa liibaanay alyowma maanta man istaclaa, ninka wixiisu kor noqdaan oo Muuse ah. Wallaahu subxaanahu wa tacaala.